Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba aad ka dhahataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa nin ka mida aktarada haatan loogu jecel yahay ee daadihiya musalsalada dalkaasi India laga soo saaro oo lagu magacaabo Sacred Games. Musalsalkan waxaa actor ka ah Nawazuddin Siddiqui iyo Saif Ali Khan. Waa musalsal ku saabsan dilalka dhaca oo ay dad boolisa baaritaan sameynayaan. Haddaba musalsalkaasi oo ka mid a musalsalada aadka loogu jecel yahay lana xiiseeyo ayaa waxaa qayb ka ahaa ninka lagu magacaabo Jitendra Joshi. Haddaba Jitendra Joshi qaab noocee ah ayuu kusoo galay musalsalkan, door noocee ah ayuuse ku lahaa? Waxaa dhacday in Jitendra Joshi markii la wareysanayay oo uu wareysiga bixinaya, qaab noocee ah ayaad musalsalkan Sacred Games qayb uga noqotay, qaabkee lagu soo xushay, ee tartan noocee ayaad usoo gashay? Isaga oo noloshiisii ka hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga hooyaday ayaa isoo korisay," buu yidhi. "Nolol waxaan isaga soo koray aad u hooseysa. Waan jeclaa," buu yidhi, "inaan fanka gala," buu yidhi. "Waxaana iigu horreysay," buu yidhi, "in aan la falgala amaba dadka filimaanta sameeya oo xiriirna dhex maro sanadku markuu ahaa 1998-dii. Waqtigaasi waxaan caawiyaal u noqday oo aan iskala sii socon jiray," buu yidhi, "dadka filimada sameeya oo aan alaabtii, qalabkii waxa u qaadi jiray, balse ma aysan ahayn shaqadeedu in aan anigu filin sameeyo. Waxyaabo badan oo aan indhaha kasoo fiirfiirsaday la shaqeyntaas iyo joogitaankaas aan la joogay kadib waan isaga tegay," buu yidhi. "Nin nolosha ay eryeysa ayaan ahaa, silic iyo rafaad badan ayaa aniga markaasi ii yaallay. Hooyadeedii igu soo tiiriyo tacabeeshay," buu yidhi, "ayaa meel ii fadhiday iyo walaalahay." Ugu dambeyn waxa uu sheegay maalin maalmaha ka mid a in saaxiibkiis uu u yimid. Saaxiibkiis waxaa lagu magacaabaa Panavazu Naik. Waxa uu yidhi saaxiibkii wuxuu ugu yidhi: "Waan baxaynaa, waxaynu aadaynaa guriga saaxiibka ninka lagu magacaabo Mandar Gosavi." Waxaan ku yidhi: "Maxaa ka jira guriga saaxiibka?" Waxa uu ii sheegay in uu yahay musalsal la magac baxay Sacred Games, musalsalkaasi in uu ka yahay casting group oo ah ninkii dadkii filinkaasi jili lahaa uu madax ka yahay, isaga uu diyaarinayo. Kadibna waxa uu sheegay Jitendra Joshi in ay guriga ugu tageen. "Waxaan markiiba meesha ugu tegay," buu yidhi, iyada oo markaa la diyaarinayo muuqaaladii amaba scriptska filinkaasi qaabka loo jili lahaa iyo dadkii loo kala xuli lahaa. Waxaa ku jiray, buu yidhi, doorkaasi waa doorka aniga la ii dhiibay, buu yidhi. Waa Katikar ninka lagu magacaabay. Ninkaasi waxa uu u banaanaa, buu yidhi, oo booskaas loogu talagalay nin dablaa oo la shaqeynaya, la howlgelayana Saif Ali Khan oo hogaamiye ka ah filinka, isaga iyo Nawazuddin Siddiqui. Waxa uu yidhi: "Waan la hadlay, waxaan ku yidhi aniga hala ii tijaabiyo." Then waxaa dhacday, buu yidhi, okay, tijaabo ayaa lagaa qaadaya. Directorka ayaa la iigu yeeray, buu yidhi. Directorka waa director aad u mahadsan, buu yidhi, waxaana uu sheegay in uu garab qabtay oo uu soo dhinac istaagay. Waxa uu yidhi directorka Vikram Aditya Motwani waxa uu igu yidhi: "Bal tijaabo yar ayaan kaa qaadayaa." Kadibna tijaabadii marka la iga qaaday waxa uu igu yidhi: "Horey miyaad wax usoo jishay?" "Maya," ayaan ku idhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi isla markiiba wuxuu wacay qoraagii sheekada oo lagu magacaabo Varun Grover. Aad ayuu ila yaabay. Wuxuu yidhi: "Qoftan talented u ah horey uma aan arkin, doorkan waan kuu qaadan." Isla markii ayaan meesha ku saxeexay, buu yidhi, inaan qayb ka noqdo musalsalkaasi Sacred Games. Maxaa kuugu yaab badnaa ayaa la weydiiyey Jitendra Joshi, qaabka markii ay ku qaateen sidee noqotay? Waxa uu yidhi isla markiiba wuxuu uu directorka ii sheegay, buu yidhi, oo aan markiiba saaxiibnay Vikram Aditya, in wixii samee la idhaho un aan sameeyo, hadalkii la ii dhibo uusan iga dhumin, qaabkii aan u dhihi lahaana aan diyaariyo. Dialoga keliya ayaa waxaa suurtagal ahayd inuu iga kala lumo, yidhi, laakiin waan isku qasbayay in aysan maskaxdeyda ka bixin. Laakiin movieska amaba dhaqdhaqaaqa markaasi aan sameynayay iyo boosaska aniga hadalkayga aan kala gelinayay, buu yidhi, wax macno weyn keeni mayn, hadhow ayaga ayaa jarjaranaya oo isu keensanaya. Taasna waxay ii saamaxday, buu yidhi, in markaasi scriptiska lii dhiiba amaba intii tijaabada ahayd inaan si toosa uga soo baxay. Waxaa la weydiiyey muuqaalka dhinaca dhimashada ee ah ee musalsalka, marka adiga aad dhimanaysay qaab noocee ayaa u duubtay, waana qaabka loogu jecelyahay markuu ka baxayay Jitendra Joshi musalsalkan, isagoo marka dambe la dilayay. Doorkiisa ayaa intaas ku ekaa, kadibna waa uu ka baxayay musalsalka. Waxa uu yidhi: "Dad badan oo musalsalka ku tixnaa ayaa diidanaa in aan ka baxa," buu yidhi, "ee doorka aan ku daadinayay ee Katikar. Way jeclaadeen," buu yidhi, "qaabka aan ula jilayay." Waxaa la yidhi: "Doorarka kugu badan waxaad la lahayd Saif Ali Khan, bal ka waran wada shaqaynteeda dhex martay?" Waxa uu sheegay inuu yahay actor aad u wanaagsan. Waxa uu yidhi: "Wuu ila yaabay lafteyda markii aan idhi filimo hore ma soo samaynin." Wuxuu uu yidhi: "Caqliga waxa uu diidaya ayaad iga sheekaynaysaa, adiga qaab jiliinka noocaana samaynaya," buu yidhi, "oo aanan kaamiradii ka baqaynin oo aan isdhehaynin qofkan ku hortaagan waa Saif Ali Khan, argagax uusan kugu jirin, ma dhici karto. Runta ayaa ah baan iri," buu yidhi, "qofka waxa uu ku talagalo inuu sameeyo inuu samayn karo. Aad baan u jeclahay," buu yidhi, "waana uu igara qabtay, talooyin fiicanna waa uu siiyey." Sidoo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorka uu la daadihinayo Radhika Apte oo isaga ku matalaysay musalsalka inay tahay xaaskiisa. Waxay Radhika Apte oo gabar aad u qurux badan buu yidhi, doorar badan lama aanan lahayn buu yidhi, qeybo kooban ayaan ku lahaa buu yidhi oo aan xaafadaha lagu jilayay iyada oo markaasi matalaysa aniga xaaskayga, aadna waan ugu faraxsanahay buu yidhi lafteeda, wada shaqayn fiican baana dhex martay. Haddaba ninkan Jitendra Joshi waxa uu ka mid noqday dadka loogu jecel yahay musalada dalkaasi Indiya kasoo baxa, waxaana uu intaasi ku helay booqasho gaaban oo uu ku tagay guri nin saaxiibkiisa uu socday oo lagu magacaabo Mandar Gosavi oo ka ahaa casting groupka ka ahaa. Kadibna meeshaasi waxay isku barteen Vikram Aditya oo director ka ahaa iyo qoraagii Varun Grover. Ugu dambeynna waa lagu daray, waxaana uu noqday qof talentida. Haddana waxa uu diyaar u yahay in uu Bollywood films wax ka daadiyo. Directorra waaweyn ayaa xiriir la soo sameeyey. Waxa uu yidhi Twitter baan samaystay, deetana waxaa halkaas igala soo xiriiro oo aan kala hadlaa buu yidhi fanskayga iyo taageerayaasheeda musalsalkaasi aan isku baranay oo aad ii dhiirigeliyay buu yidhi, jecelna in aan inta aan maanta joogo aan kasii badiyo. Waxaa la weydiiyey Bollywood filmska ma laga yaabaa inaad dhawaan gashid? Waxa uu yidhi Bollywood filmska aan galaya wuxuu noqon doonaa door aad muhiim u ah buu yidhi, si sahlana lagama yaabo inaan door jilicsan ku galo, waxaana aan ka mid noqon doonaa buu yidhi dadka ee loogu jecel yahay filimaanta Hindiga. Ee daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Jitendra Joshi oo si nasiiba ku helay inuu qayb ka noqdo musalsalka la magac baxay Sacred Games oo ka mid ah kuwa ugu shidan musalsal dalkaasi Indiya laga soo sii daayo. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Film, su'aalaaba idin la wada dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kuugu noqdan. Fikirkaad qabtid waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.